Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada wararkaan idin heeno kuwooda ugu waaweyn warkeenna saakay aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay degmada Jilib oo ay maamulaan Al-Shabaab iyo guryo saraakiil ay degnaayeen oo qaraxa ka dhacay. Barakac xoogan oo ka socda gobolka Laamu kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo laga yaabo in lagala noqdo maamulka hawada Soomaaliya oo sannado kadib dib loogu soo celiyey dalka. Somaliland oo si weyn uga soo horjeestay isbahaysiga looga dhawaaqay dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ay ku jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddan waxaan idinkaga haynaa Pompeo oo mar kale difaacay go-aankii lagu dilay Suleymaani. Waxaad daawateen qodobadii warkeena subax ee saakay ugu waaweynaa. Waa subax Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay bisha 1aad Janawari 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela, kuna soo dhawow warkeennii oo faahfaahsan. Aan ku hormarno degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka aan ka heleyno waxay ku waramayaan in qarax uu ka dhexdhacay guri saraakiil ay degnaayeen oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Guriga oo ku yaala bartamaha degmada Jilib ayaa waxaa la sheegay, warar kala duwan ayaana helaynaa, qaarkood waxay sheegayaan in qaraxa lagu diyaarinayay gudaha, waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in diyaarad gantaal ay ku dhufatay guriga. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxaase la xaqiijiyey in qaraxaas ay ku dhaawacmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo guriga ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa maqlay dhawaqa qarax aada u xoogan loo maleynayo inuu ka dhex qarxay guriga gudihiisa, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhex diyaarinayeen guriga gudihiisa. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in gantaal diyaarad ay ku dhufatay gurigaas oo saraakiil ka tirsan xubnaha sarsare Al-Shabaab ay degnaayeen. Lama xaqiijin karo nooca qaraxa uu ahaa, se waxaa jira warar sheegaya in qaraxa uu ka dhex dhacay guri ay degnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in saraakiisha horjoogayaasha Shabaabku qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay ku nafwaayeen, sida wararkaanu ku heleyno. Se lama kala xaqiijin karo qaraxa inuu ahaa gantaal guriga lala beegsaday iyo in uu ahaa qarax guriga dhexdiisa lagu diyaarinayay. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in ay maqleen dhawaqa qarax aada u xoogan, islamarkaana uu ka dhex dhacay guri ay degnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Jilib oo ay ku xoogan yihiin Shabaabka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maalimihii u dambeeyey, diyaaradaha aan cidno wadin ee droniska loo yaqaano waxa ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan xarumaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab. Qaar ka mid a shacabka deegaanada gobolka Laamu ee xeebta ku yaala ee waddanka Kenya ayaa bilaabay inay u barakacaan magaalooyinka yaryar ee nabaddu ay haystaan. Barakacayaashan ayaa bilaabay maalin kadib markii kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ay weerartay saldhig military oo Mareykanku ay ku leeyihiin halkaasi, kuwaas oo lagu dilay saddex ka mid ah shaqaalaha Mareykanka. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dadku ay ka guurayaan tuulooyinka u dhow garoonka diyaaradaha Manda Bay, iyagoona ka baqaya in weeraro kale ay ka dhacaan ama in ay Laamu ku dagaalamaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Canab Xaaji oo ka tirsan golaha deegaanka Laamu ayaa sheegtay in dadka ay dareemayaan cabsi zaa'id ah, balse waxay tilmaantay in ciidamada ammaanku ay wadaan dadaalo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Dadku cabsi ayay qabaan, waxa ay ka guurayaan magaalada iyagoo u guuraya tuulooyinka u dhow Laamu sida Hindiya, Shimbiyo iyo sidoo kale Makuambe oo dhammaantood Laamu ah. Cabsi xooggan ayaa jirta, balse amniga ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamada militarigu waxa ay qabanayaan shaqo wanaagsan, ayay tidhi. Axaddii, Al-Shabaab ayaa weerartay saldhig militari oo Mareykanku ku yaalan Laamu, halkaasoo ay ku gubeen dhowr diyaaradood ka hor inta aysan isaga bixin saldhigga ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ee halkaas ku sugan. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in saddexda qof ee lagu dilay saldhigu ay ahaayeen shaqaale Mareykan ah iyo sidoo kale laba shaqaale oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Kenya.
Mid ka mid a dadkii degnaa saldhigga la weeraray agtiisa ayaa hadda u guuray tuulada Hindi oo 5 kilomitir u jirta magaalada Laamu. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen Axaddii saldhigga Manda Bay ayaa waxaa la sheegay in dadku cabsi badan ay wajahayaan, qaarkoodna ay bilaabeen in ay ka guuraan halka Shabaabku ay weerarka ku qaadeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa walaac ka qabta in mar kale lagala noqdo maamulka hawada Soomaaliya oo 30 sano kadib dhowaan loo soo celiyey. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maamulka hawada lagala noqon doono haddii aan si deg deg ah loo ansixin sharciga duulista rayidka oo haatan uu ku jiro gacanta Aqalka Sare ee Soomaaliya. Maareeyaha ayaa xusay in sharcigan ay dowladda Soomaaliya uga xidhan tahay waxyaabo badan oo dadku uu wax tari lahaa. Kadib waxa uu ku sheegay waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu ansixiyey sharciga duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, wuxuuna maareeye Axmed ka codsaday Aqalka Sare in si deg dega ay u ansixiyaan sharcigan, maadaama laga yaabo in ay keento in Soomaaliya maamulka hawadeeda lagala noqdo. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa hadda soo saarta lacag dhan 2 bilyan oo dollar, sida uu sheegay maareeyaha. Wuxuu intaasi raaciyey in ay soo saari doonaan 50 milyan haddii la ansixiyo sharcigan hadda horyaalla Aqalka Sare ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan lasoo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya muddo 30 sano ah kadib markii hay-adaha caalamiga ah oo fadhigeedu yahay waddanka Kenya ay maamulayeen hawada waddanka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in uusan aqoonsanayn isbahaysi Carabta iyo Afrika oo Isniintii looga dhawaaqay Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka ka goostay Soomaaliya inteeda kale ee Somaliland ayaa lagu sheegay in sababta ay u diideen golahaasi ay tahay in aan ammaan ku qabin, islamarkaana qodobo kala duwan oo Somaliland ay meel uga dhaceen. Somaliland ayaa qoraalka ku sheegtay in aysan marnaba wada shaqayn la yeelan doonin wadamada ku teedsan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ilaa inta laga aqoonsan doono Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan, islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Umadaba waxaa lagu yidhi uma daba fadhiisanayno xukuumadda Soomaaliya Badda Cadmeed iyo sidoo kale oo ay sheegeen Sacuudi Carabiya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 1991-kii. Ilaa iyo hadda ma aysan helin hal waddan oo aqoonsi siiya, waxaana loo arkaa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Isbahaysiga cusub ayaa waxa ay ku mideysan yihiin ilaa iyo saddex dal iskugu jira dalal Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah oo leh Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxaana qorshuhu uu yahay in dagaal la doonayo in lagu xoojiyo isbahaysiga iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Urdun, Yemen, Eritrea ayaa saxeexay Axaddii golaha ee loogu gol xaarayo shirka madaxa wadamadan oo dhowaan la qabanayo. Soomaaliya ayaa meel muhiim ah kaga taal labada marin ee Gacanka Cadan iyo sidoo kale Badda Cas, waxaana muuqata in loolanka ee juquraafiga siyaasadda ee ka jirta gobolka uu ka dhigan karo meel aada u muhiim u noqon kara dalalka caalamka marka laga eego istaraatiijiyada ay ku taallo waddanka aynu leenahay ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad. Waa hagaag daawadayaal, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Halka warkaanaad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac. Markana kusoo dhowaada warka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa mar kale difaacay tallaabadii dowladdiisu ay ku bartilmaameedsatay kuna qaarijisay.
Taliyihii ciidanka Qudus ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo lagu aasay bariga magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Mike Pompeo ayaa goor dhoweyd shir jaraa-iida uu qabtay magaalada Washington ee caasimadda waddankaas waxa uu ku sheegay inuu rajeynayo in Iiraan aysan dili doonin dad Mareykan ah, isagoona ku hanjabay in Madaxweyne Trump uu si adag ugu jawaabi doono arrinta haddii ay aargudasho sameyso Iiraan. Iiraan waxay horey u sheegtay in ay aargudasho daran oo ka dhan ah Mareykanku ka sameyn doonto dilka jarnaalkii ee la dilay ee Qaasim Suleymaani, islamarkaana ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka kacaanka ee waddanka Iiraan, kaa oo lagu dilay duqeyn ciidamada Mareykanku ay ka fuliyeen gudaha waddanka Iraaq. Guud ahaan, daawadayaal, warkeeni subax ayaad ka daawanayseen wararka 24-ka saac intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dhe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, nabadgelyo.